Sirdoonka Ruushka waxa ay goor dhoweyd soo bandhigeen xog la yaab leh, taasoo Israa'iil ay ka qarisay warbaahinta caalamka. Sida aad wada ogtihiinba, muddadii 6da beri ahayd, Iiraan waxa ay si ba'an u duqaysay magaalooyinka waaweyn ee gudaha Israa'iil, iyada oo beegsanaysa xarumo kala duwan oo ciidan iyo kuwo dowladeed iyo kuwo sirdoonka Mossad ee Israa'iil ay ku leeyihiin. Haddaba sirdoonka Ruushka oo lagu tiriyo in uu aad uga dhex qaraabto gudaha Israa'iil, sidoo kalena Israa'iil ay ku nool yihiin Yuhuudda ugu faraha badan ee markaasi laga keenay dhanka Ruushka, ayaa waxa ay soo saareen xog rasmi ah. Waxay si cad marka hore ugu bilaabeen in Iiraan weeraradeeda ay khasaare ba'an u geysteen saldhigyada ciidamada cirka iyo milatariga iyo sirdoonka. Haddii aanu tusaale u soo qaadanno, weerar ba'an ayay Iiraan ku qaaday saldhigga cirka ee gudaha Israa'iil ku yaala, halkaasna waxa ay ku dishay ayaa la sheegay, sida xogta sirdoon ee Ruushka ay sheegayso, 192 saraakiil iyo ciidan cirka ah oo Israa'iil markaasi u dhasheen, halka sidoo kale ay weerar ku qaaday saldhigyo waaweyn oo laga weerari jiray dhulka Gaza iyo Lubnaan, oo weliba milatariga markaasi ay lahaayeen. Ilaa 462 askarta milatariga ee markaasi Israa'iil ayaa la sheegay in weeraradaasi ay ku geeriyoodeen, halka sidoo kale Iiraan ay si ba'an u burburisay xarumo sirdoon oo Mossad ay lahaayeen. Like saar haddii uu kusoo gaaro, saaxiib, muuqaalkeenna, si meel dheer ugu gaaro muuqaalka adigoon like saarin ha ka tegin. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay. Ramadaan kariim. Tirada ku geeriyootay ayay sirdoonka Ruushka ay ku sheegeen ilaa 32 sirdoonka Mossad ka mid ah, iyada oo dhinaca kale ay xaqiijisay in la weeraray xarunta nukliyeer ee Dimona ee Israa'iil ku taala, taasoo ah xarunta inta badan reer galbeedka iyo dowladaha Islaamku ay aaminsan yihiin inay tahay meesha ay Israa'iil ku haysato nukliyerkeeda. Xarunta la weeraray waxaa khasaare ahaan dhimasho ka soo gaaray ilaa iyo 11 ka mid ah saynisyahanadii halkaasi ku sugnaa, halka lix jenaraal oo saynisyahanada la shaqaynaysay oo Israa'iiliyiinana ay markaasi weerarka ku geeriyoodeen. Sirdoonka Ruushka kaliya intaa kuma ekaaneen, waxa ay sheegeen in Iiraan ay beegsasho ku samaysay goobo muhiim u ahaa daraasaadka cilmiga milatariga, waxaana ka mid ah xarumo tiknolojiyadeed oo Israa'iil ay ku farsameynaysay amaba ay ku tijaabinaysay qalab hubeed, kaasoo dhanka AI-ga loo adeegsan karo oo ay Iiraan markaa dukum daakum ay ka dhigtay. Beegsashada sidoo kale Beersheba xaafadda la dhaho ayay si cad sirdoonka xogtooda ugu sheegeen inay tahay meesha ugu muhiimsan ee Israa'iil ay warshadaheeda hubka iyo midka markaasi wax lagu jaajuusaba ay ku yaalaan, iyo iyadoo ah magaalo tiknolojiyadeed. Iiraan ayaana hore u sheegtay beegsashada xaafaddaasi ay ku beegsanaysay in ay uga god lahayd curyaaminta qalabyada tiknolojiyadeed ee hubka Israa'iil. Si kastaba ha noqoto ee khasaaraha hadda ka dhacay gudaha Israa'iil aad ayuu u ballaaran yahay. Marka laga tago xogta sirdoonka Ruushka ay bixinayaan, saraakiil sarsare oo Maraykana oo hadleen ayaa sheegay in Israa'iil ay wajahayso burbur aad u xooggan, lagana yaabo haddii dagaalka uu sii socdo in dhibaato xoogla markaasi ay markaa gaarto Israa'iiliyiinta. Halka sidoo kale wariyaasha ku dhowdhow Aqalka Cad ee Maraykanka ee si toosa xogaha Israa'iil u helaya ay sheegayaan in markaasi Netanyahu uu diyaarad saaran yahay, kolba meel uu ka degayo, isaga oo ka cararay gudaha Israa'iil, maxaa yeelay waxa ay aad uga cabsanayaan madaxda Israa'iil in markaasi weerarada Iiraan ay markaa lagu dilo. Netanyahu ayaa la sheegay in hadba meel markaa uu ka degayo oo uu diyaaraddiisii ilaa hadda markaasi uusan ka degin, waxaana Maraykanku ay isweydiinayaan halkee ayay markaa uu ku sugan yahay ra'iisul wasaarihii Israa'iil, iyada oo ay ku eedeynayaan in Maraykanka iyo Israa'iilba dhibaato uu dhexda ka gelay, maadaama weerarada Iiraan aan la iska caabi karin. Aad ayaa loo ammaanay diyaaradaha droniska ee Iiraan, kuwaasoo la sheegay inay yihiin kuwa sida ba'an uga qayb galay dilalka saraakiisha Israa'iiliyiinta ee Iiraan ay ku samaysay, maadaama raadarada ay ka dhuuman karaan.